Siyaasadda waxaan u malaynaa anaa ugu da-weyn dadka siyaasadda muddada ay ku jireen, waayo anu from Cartaana Cabdiqaasim baa la bilaabay, intaasaan systemka ku jiray. Horta siyaasadda laisma siiyo, wax la isa siiya ma aha. Dadka raba in la siiyo iska daa, waxaa noqotaa dhinaca shaqada u bado. Siisma ma jirto siyaasadda, laisma siiyo, wiil iyo aabihiisaa kala qaadanayo systemka, oo ma aha wax laisu hibeeyo, waa wax lagu dagaalamo oo qof walba aad maaragtay ka faramaroojinaysid. Doorashooyinkuna way dhib badan yihiin, laakiin waxaan ku talinayaa dhalinyarada. Waxaan arkay wasiir agaasimo guud oo sagaal wasiir xilka kala wareegay oo intaas joogay, maalintii dambaa wasiir laga dhigay, hal sanuu ahaay duurkuu galay. Maxaa duurka geliyey? Ma noqon kara agaasimo guud. Wasiir buu ka bilaabay, agaasimihii guud buu ka tegay, sagaal wasiir buuna xilka kala wareegay isagoo agaasimo guud. Marka shaqooyinka marka ugu horeyso loo soo hordaayo ma aha shaqo, waxaa waaye the last, qofka futurekiisa last ku ah, ee ma aha shaqo aad ka bilaabi kartid oo beginning kuu noqonayo inaad futurekaaga ka bilowdid, sababto ay cidlaa kusoo dhacaysa. 4 sano haddaa xildhibaan intaa noqotid, haddana aad weydid sanadkii afartii sano wasiir, wax wasiir ka yar ma qaadanaysid. Halkaa marka waxaa arkaysaa shaqooyinkii oo dhanaa kaa istaagay. Waxaan idinkula talin lahaa, innaga shaqada kamaana soo bilaabin xildhibaanka, from Carta ayaan uga soo bilaabay, laakiin maxaa ka horreeyey? Wakaaladda ganacsiga alaabta dhismahaan tegay, waa ka shaqeeyey. Waxaan tegay mashruuci Mugambo, waa ka shaqeeyey. Waxaan tegay bangiga ganacsiga. Shaqaale ah soo maray noocay tahay structurekayga marka waa ku imid, ganacsigaan galay, waa ku imid. Marka mawduuca marka haddaad tidhaahdaan idinkoo 25 jiro ah baan siyaasadda waxaan ka bilaabaynaa xildhibaan, noloshiina ku cayaaraysaa. Ha ka bilaabinin. Waxaa ka bilowdaan inaad isdhistaan, thaqaafadiina dhistaan, administrationada martaan, shaqooyinkaas aad gartaan. Ha noqoto shaqooyinkaanita the last, shaqooyinka kugu dambeeya. Ani haddaan hadda waayo waa nasan karaa, pension-aan gala, laakiin adiga pension ma geli kartid. Marka hawahan qaltaaginina, tartankana qasab weey. Aniga saddex nin baa ila tartamaysay Puntland markaan kasoo baxay. Wax lagu siinaayo ma jirto, kootana maahayn, tookadaana waa ka daran tahay oo ka badanaa kula tartamaysa, yaa kuu ogolaana. Marka saas darteed waxaad arki kartaan doorka ay u baahan tahay waxaa waaye qofku inuu thaqaafadiisa dhiso. Muhiimadda waxaa waaye iyadaa lagu baahnaana, aqoontiina ayaa waxay u baahan tahay inaad aada u kobcisaan. Laakiin waxaan inkula talin lahay, yaan lagu ordin golayaasha, waxaa ku ordaan thaqaafadda iyo administrationada inaad dhex gashaan oo aad ku abuurantaan. Taasaa fiican marka ugu horeyso. Ee ha ka bilaabinina meeshaas, dhalinyarada uma fiicna, ma kugula talinayno. Aqoontaada iyo thaqaafadaada dalka u baahnaa ku shaqeeyo.